Sida la dhaqmay anaa arkay.
Daahir, horta Beelo waa runteeda abo, 400 at least, 400 ilaa 500 hala siiyo. Wallahi Beelo waa runteeda. Waxa meesha
Tiinaayo ubax soo tuur Daahiro BC Tiina fure soo qabta, please.
Adeer, shacabkana bool u tuur, bool u tuur shacabkana adoo raalli ah.
Bool ha loo tuuro, laakiin ogow heemara.
Xataa ma dhex galo dadka, xataa ma dhex galo hadda maanta.
Asalaamu calaykum. Abti, waa ku salaamay iyo hawliga.
Laakiin inuu dhiig joojin, Daahirow, ay sii biishaan inta laga baarayo inay helaan, taas muhiim.
Ani wax dhan maro, wallahi Ilaahay dartiisa idin weydiisanaya oo idin keliya daaweeye. Wax kale ma haysta, iyada haysta. Qofka maanta hala sheekaysta iyada waay. Maraan inta istaag ma baxo. Kii la dhasha aan xooleyga qaatay, nafsadeeda la fakadaysa hooyaday. Iyada hooyo aabba ma qabto. Ani iyada keliya waxal camalaas ku nahay, iyada keliya alihii badbaadiyo. Habeeni maalin ma socdo taas maaniga.
Allah bes, habar, ha oynin, ha oynin, bismillah.
Hooyaday Baryo Ilaahay dartiis hooyaday keliya alihii badbaadiyo. Wax walba waa sameyna haddaad dhahdi naftaada goocata. Ilaahay dartiisa idin codsanaya, hooyaday ii badbaadiyo.
Bis bis abo bis.
Keligeeda haysta, wallahi wax kale ma haysto. Maanta hanti ma rabo, waxay garab taagan iyada waaye.
Oh my God.
Kheyrkay meesha ka hadla xataa kama hadli karo. Anaa wax sameynaa liima keenin, anoo gacanta horsanaa lii keena. Qori ma qaadan, dad ma dilin, saasita xoolihii gacantaanta arag ku keena xataa waa liiga qaatay, laakiin ma rabo, wax ma rabo.
Haye, maxay kula tahay, Sosoy?
Oh my God. Soy soy, please, waa ku tuugaa fasax.
Intaana hadlin Tiina furaysi, Tiina furaysi.
Ilaa faray, haye, noga bixi qoyskan.
Abti, waa ku salaamo hore.
Ma kaa qaaday?
Soo suuy dhammaantiin inta talabaad familkan maalin hore waa la caawiyey. Waxaa lagu caawiyey qolka Siciid laba nin iyo waxaa lagu dhuftay lacag 1 milyan gaarayso, ma fahante?
Haye.
Bes TikTokeeda waa lii dhiibay. Waxaa la dhahay Tiinaha TikToka lacagta uga soo bixi, caawiyaa la dhahay, inta awoodaada caawi, ma fahante?
Haye.
Lacagtii TikTok anaa lii dhiibay, anaa lacagtooda usoo bixiyey. Wiilkiisuu ila hadlaayay uu dhahay abreere meeshaan ammaan kuma haysano, hooyana way jiran tahay, Malaysia rabnaa. Waxaa dhahay Malaysia haddaa lacagtan ay ku goynayso anaa waa kusoo wadaya ayaa dhahay, ma fahmino fiisaha intan anaa Soomaalinimo iyo hooyadaas darteed oo jiran kugu caawinayo. TikTok isagii ugu dhiibay. Lacago waxaa jirta ee Soomaali u dirtirtay ee inay gacanta kusoo qabsadaan wadanka qofka caafimaad marka uu imaanayo uu gacanta ku qabsanayo.
Haye.
Bes wiilkiisu ila hadlaaya maalin uu dhaha tigid aa soo qiimeynayaa, meeshaana soo fiirinaya, wiilkii waa waaye, ma fahante?
Haye.
Maalin dambuu isoo wacay asagoo dhahayo lacagta iisoo dir. Intaa lacagta hayan imuu dhihi lacagta iisoo dir, ma fahmino. Waxaa dareemay in xoog lagu haysto, ma fahante?
Haye.
Bes dhalinyartii oo ila ogeed yarkaan Nimcaan Gulwade iyaa la hadla. Waxaa dhahay wiilkii waa la haystaa ayaa dhahay, lacagta maxaa sameynayaa? Wiilka wuxuu dhahay hadii lasoo daya lacagta qof kalaa lagu caawinaya ayuu dhaha Tiinaaye, laakiin lacagtaas haddaa shakisa ha dirin, ma fahante?
Haye.
Saa shalay cid Soomaalinimo ugu caawinaysa u hay lacagtaas. Bes gabar Abgaala soo raadisay Malaysia joogto, Tiinaaye maamadii ku raadinaysay, maamadii telefoon ma haysato. Waa kaasaa. Wiilkiina wuu xiran yahay, waa la xirabo. Wiilka waa ka dareemaa dha inuu xiran yahay. Waxay dhaheen adha dhowr ma lacagta soo dir, waa soo dirayaa dhawaa mooda daaliyaa dha. TikTok markay u dambeysa aa lacag ka bixiyin, waxaa dhahay hadduu wiilka yahay maamada iyo adiga video iisoo duuba, lacagtiina anaa hadda xawaalada niisoo dhigaayo.
Haye.
Markaa dha wiilkaa la garaacay, waxaa la dhahaa iyadoo dumar ah Tiinahaas u fahantay, ma fahantay?
Haye.
In anag ku heeno gacanteena ku jirto. Waxaa soo xaqiiqsaday kuwo deris ah oo mataqaana ayakana Isoo waceen.
Marka kaba dambays maxaa samaysay marka?
Bas adi waa lasoo saaray, adi calaa kulli xaal xabsiga kasoo bax laga soo daayay. Xabsiga markii laga soo daayay dad kalaa lacag ugu araaruuriyey, adiga tigidaa usoo jaray, Malaysia keena, ma fahantay?
Waay.
Malaysia keenay. Waxaa dhahay aniga meeshaan ardaya ku ahay, meeshaasa ku noola, waxba niima awoodo, ku baashaalaa dha meeshiina, ma fahmino. Maanta maamada dhakhtaraa la geeyey, ma fahmino.
Waxaa la dhahaa maamada zaaid ay u jiran tahay, waxaa la tubaa la gelinayaa keliyaheedii, beerkeeda, jug iyo dhagaxiin wax walbaa ku jiraa la dhahay. Caafimaad zaaid ay u baahan tahay la dhahay in la mariyo dhakhtarka. Kushirna ma haystaan maanta, oo jeebkooda waxaa ku jira lacag oo wadanka 200 oo ringi oo ka yar, wax $50 ka yar, ma fahanti?
Waayo.
Waxaa dhahay dee aniga waxbani ma qaban karo, Soomaalida shalayna soo caabisay, haddana hortooda taga. Waxaa dhahay ninkoo kurboonay wiilka muxuu sameynaa? Meeshuu iska fadhiistay. Meeshaan reer Malaysiana qof qof caawinaysa, ma fahantay, ma jirto.
Okay, waayahay.
Qofbu qofkiisa waay.
Waayahay.
Waxaa
Waxaan kaa rabaa marka qaxootiga maxaa u soo qori weyse?
Qaxootiga waa laga qoray. Qaxootiga weli lagama qorin oo gudoomiyihii meeshan waa la socodsiiyey dad maskiin inay joogaan, caawiyaa dhaa dadkan garab ay naga baahan yihiin. Qaxootiga lacag iyo wax ma siinayaan, ma fahantay? Laakiin qofka markuu bil joogo iyo markaas xodkiisa wareysanaya inay wax u qabtaan, kabacdi kaarar la siiyo caafimaadkooda. Laakiin inta u horeysay wadanka la qabsanayaan garab istaaga u baahan yihiin. Hadda guri hadduu dhamaado kushin waxay iskaga dhiibaan ma haystaan, waxay awoodaan mala. Dadna kama dambeeyo, dadna kama horeeyo, meeshaana lisma caabiyo, ma fahante? Maamada markaa maanta arkay istaalka, walaa waa ka naxay. Anigi laba wiil kalaa wadnay. Waxaa dhahay anag maxaa u qaban karnaa dhaa, ma fahmino. Wiilka uu iska aamusa, meeshuu iska ooyo. Waxaa dhahay dhib ma lahan, waxaan adduun waayaa dhaa, samaraa dhaa, qaladkaa hore usoo sameysana Soomaalidii u tagaa dhahay. Wuxuu yidhaha warka uu daari cali soo iigey. Waxaa dhahay okay yaa dhahay, qubiisoo yaa la hadlaa, anaa caaw la hadlayaa dhaa, u tagaya u tagaysaa yaa dhaa, ma fahmin. Wixii garabna meeshaasaa lagaa siinaya. Maamadana xaaladii
Lacagta halka milyan lacagta halka milyan waxay noqotay tigidkii imay noqotay fiisin.
haddii Si dhaqsiya loo baaray mataqaana xanuuno ha iyo wixii laga dhacay, wixii laga qaatay telefoonkoodii, akoonkoodii, wixii ku jira waa laga qaatay, wixii ay gacanta kusoo qabsanayeen oo dhan, ma fahantay? Maanta walaa waxay haystaan mala, ilaah igu ogey. Anaa xaaladooda ka warqabo maanta. Anigi kuwo kaloo Soomaaliya xataa reer Malaysia qaar waxaa dhaha beri booqdaa dha, ciddaan hala soo booqdo, haloo tago.
Lacagta halka milyan miyaa laga dhacay walaal? Lacagta warbixin ka bixi. Lacagta halka milyan loogu dhiftay kooniska miyaa laga dhacay?
Halka malyan maya, halka malyan uu badbaaday. Halka malyan anaa gacanta ku haya. Lacag kale waxaa jirta wadanka markii lasoo galaayo lacag ay gacanta kusoo qabsanayo. Halka malyan si nadiif ay u heleen, anaana u bixiyey, tigida ugu soo jaray. Haddana waa kaasaa guriga maanta guriga waa ugu ijaaray, isbitaalkana waa lagu geeyey, ma fahantay?
Tiina, laakiin fiiri, 1 milyanka la sheegaayo milyanka dhan ma gaarayo dee. TikTokna waxbuu goosanaa, qolkana waxbuu ka goosanaa. Ilaahay ka baqa.
Maya, wixii usoo haray, wixii ku dhuftay, wixii lacag ahaa diyaaradda ugu soo bax laga soo bixiyey gurigaas ee maanta waa isbitaalka maanta aboomatii waa loogu soo dhiibay, ma fahantay? Laakiin wax kaloo caaminaad ma haystaan. Malyanka waxaa wuxuu ahaa 3700 miya 3400, wax saas camal u ahaa saa filaayo, ma fahantay?
Taa waa runta.
Tigid oo go and back ah wadanka hadda
30% ka go'do marka waa lacagtaas waxba maaha markaas kiilo taas.
Daahiro, Daahiro, ma i maqashaa?
Jiir Cabdi meeqaan kuu qoraa?
Waa intaas waa lacag saas
Jiir Cabdi meeqaan kuu qoraa bixine?
Brother, aniga 200 igu qor salaa ku dirayaa. Miskiinkaana niyow caawi. Wixii dhacay ee hore dee Ilaahay baa kolley ka cafinaya, waa wiil yaro Soomaaliyeed.
Wixii hore wixii hore
Okay. Hadda annaga marka lacagta hadda waxaan lacag siinaynaa maamada, soo ma?
Maamadaa siinaysa hadda, maamada hala caawiyo, maamadaas zaaid hala caawiyo abti.
Maamadaa lacagta la siinaa, Tiinana ayadaa ka war haysaba joogto oo xaaladooda.
Maamada Maamada caloosha haddaa aragto, caloosha waa bararto, waxaa la kaamira caloosha laga gelinaya ayaa la ma fahmino.
Meeqa boqol oo dollar?
Horey gadaalba waxaa la dhahay si kale dhiigag iyo waxaas ma jiraan aa la dhahay. Ugu yaraan lacag adiga
Meeqa boqol oo dollar? Meeqaa nagala rabaa? Meeqaa nagala rabaa total?
Abti, boqolaal maal meesha waa dareemi kartaa, waa qurbo, ma fahmino. Isbitaaladana waa isbitaal caalamiya, ma fahamtay? Kaamiradaas la sheegayaa keliya waxay tahay iyo waxyaabahaas kun iyo wax qaadanayo.
Haye.
Ma fahantay? Marka garab xoog leh u baahan yihiin. Ugu yaraan 5000 in loo aruuriyo waayo.
Okay.
Mar dambe niguma soo noqonayo.
Daahiro, Daahiro, waa kaa sii tegayaa salahana iisoo dir brother. Inankaa caawi niyow, dadka Soomaaliyeed oo dhanna diyaar buu yihiin, waa caawinayaan ninkaa dhalinyarta wiil xanuunsanayso.
Abti, ugu yaraan shan kun oo dollar iyo wixii ka saa'ida.
Horta biilka aan u dirno, biilka aan u dirno, dhakhtarka noo dambaysa, biilka aan u dirno.
Diyaar weye, diyaar weye, hal caawiyo ninkaas dhalinyarta niyo, waa koley ina yaro Soomaalid weeye.
Biilka aan u dirnaa, biilka.
Marka Daahirow, Soo dhig lambarka hoos baan idin fadhiisanayaa. Waan idin salaamaya brother, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Waayo, haddii kaleeto been baa lagu yaqaanaa.
Sumcaddii sadaqada xumaysay adiga iyo qofka labadii qofood xumayseen ya.
Shalay markaad sida aragtay iska soo dhigay, like waa yacni waad ii caawinaysin macnaha oo aha dhimala abti.
Waya fiiri, adeer, waa absolutely waa saxsan tahay, laakiin ma jirtaa wax yaray kusii sugi karaan oo intay laga soo baaray? Adig waxaa cuntiin ma haysatiin?
Waxaa cunna iska daa, hadda qof irida naga soo gelaysa ma jirto. Waxay dul taagan waa
Tiina Frey soo qabo, gistigii ku jirta ay soo wacdee.
Keligay ma jilayo, maanaa wax jilaya soo hooyaday macaan ima dul taagna.
May qaladka abo waa gashay, ka adkayso. Fiiri, dhegeyso horta, adkayso. Everybody make mistake. Mistake waa gashay, Ilaaha qalad ka gashay, shacabkana waa ka gashay. Aniga cafisa iga tahay, Ilaahay ha ku caafiyo oo ha ii gargaaro. Aniga waxaan jeclaan lahaa, adeer, haddii aan aniga tiimkeena codeyn karno, ani I believe qofka second chance wuu deserve karayaa. Qaladka wuu galay, laakiin hadduu ka tooba keenay oo ka soo noqday, weli bartii in la caawiyo aad taagan, ma fahme?
Ani ma wax dheef maanta aa wax ku qabsado isii ima dhihin. Aniga xanuunkayga aa maanta kayga oo laga go'aya xataa wuu ii daaweyn ma ku dhihin. Halka qof aa adduunka ka fiirsanaa waaye, qof kale isoo garab istaagis ma jirto. Hooyadii keliya ii daaweeye. Ana xataa wax dheef xataa yaa lisiin waxba ma
Fiina waa lasoo qabta. Okay, fiiri, inta lagu soo baaraayo, walaalo, waa sharci.
Sidaa doontiin inoo baara.
Okay, laakiin maanta waxaa cuntiin ma haysatiin, waxaa cuntiin ma haysatiin.